Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoob ah wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladina Sirta iyo Calanka News. Qodobada ugu waaweyn wararkeena galabnimona waxaa qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyo ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saldhig booliis oo la weeraray. Xogo ku saabsan qaraxyada ismiidaaminta ee Muqdisho ka dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo go-aan cusub kasoo saareysa banaanbaxyada ay iclaamiyeen mucaaradka. Maxaa dhici kara Jimcaha xilli dowladdu ciidamo badan durba ay ku diyaarisay goobta banaanbaxa loo diyaariyey Taalada Daljirka Dahsoon? Xogo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey Muqdisho. Sir culus oo aan ogaanay Farmaajo lagula taliyey inuu go-aan rasmi ah uu ka gaaro Puntland iyo Jubbaland, doorashadana la qabto. Jubbaland oo sharxad dheeriya ka bixisay sababta ay u dalbadeen in shirka loogu hadlaya arrimaha doorashooyinka lagu qabto xerada Xalane. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare oo fasiraad la yaable ka bixiyey go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Imaaraadka Carabtan waxau wadaa qorsho Villa Soomaaliya ka dhana uu soconaya. Iyo waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dadaalada ay wadaan beesha caalamka oo u muuqanaya mid aan natiijo badan kasoo bixi doonin. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qeyb ka noqon doonaa wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada nagu xiran janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyey ee qarax ismiidaamin ayaa goordhaweed ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lasoo warinaya in khasaaro uu ka dhashay qaraxa ismiidaaminta lana la weeraray saldhig booliis oo ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo barqanadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa joogtiisa ayaana laga maqlay qeybo kamid a caasimada, waxaana fuliyey ruux walxaha qarxa isku soo xiray, kaas oo bartilmaameedku ah saldhig booliis oo magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegay in qarax uu dhacay xilli qofka ismidaaminta ama qofka walxaha qarxa isku soo xiriyay ismidaaminayay ay ciidamada ammaanka ay ka shakiyeen ayna ceersanayeen, isagoo ceersanayn uu galay saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ah iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook oo faahfaahin ka bixiyay sida wax u dhaceen, waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ka shakiyeen ninkan rabay in qaraxa uu fuliyo, kadibna ay ceersanayeen ciidamada, isagoo iska tuuray suunka walxaha qarxa ku xirnaa. Waxaana xusay in suunka ku qarxay meel u dhexeysa Muqdisho Mall saldhigga booliiska. Sida uu yidhi, ninkan watay suunka qaraxa waxa uu doonayay inuu dhibaateeyo dadka shacabka. Ciidamada ammaanka waa ay ka shakiyeen, wayna ceersanayn, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tuuray suunka qaraxa ah, kadibna meel cidla ah ayuu ku qarxay suunkii, ayuu sidaasuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Caliyar. Ayaa intaa wuxuu ku daray in qaraxa waxuu intaasuu ku daray in qaraxan uu ka dhacay hal uu ku dhaawacmay hal sarkaal oo kamid a ciidanka booliiska. Ma uusan sheegin magaca iyo darajada uu ka haystay booliiska sarkaalkani qaraxa ku dhaawacmay. Ilaa wareedyo madax banaan ayaa sheegaya in qofka qaraxa ku dhaawacmay uu yahay taliyaha saldhigga booliiska iyo laba sarkaal oo kale, sida ila wareedyo ay ku waramayaan. Sidoo kale wararkan hilil waxa uu sheegaya inuu jiro khasaaro soo gaaray dad rayda goobtaasi kaagdhow ah oo ayna dhaawacyaan. Waxaana ilaa hadda aysan jirin faahfaahin badan oo hay-adaha ammaanka ay ka bixiyeen oo ku aadan qaraxani. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho aad ay ugu yaraayeen falalka qaraxyada ismidaaminta ah, marka laga reebo weerarkii tooska Al-Shabaab ee bilowgii bishan ay ku qaadeen Hotelka Afriig ee magaalada Muqdisho. Muqdisho kama aysan dhicin markaas wixii ka dambeeyay qaraxyo, inkastoo qaraxan ismidaaminta uu yahay mid kale oo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay fashiliyeen. Dowladda Soomaaliyana waxay go-aan kasoo saartay banaanbaxa ay cilaamiyeen mucaaradka xilli hadda idinla hadlin uu soconayana shirka jaraa-id uu qabanayo wasiirka amniga ee Soomaaliya. Laakiin go-aanka dowladda ay soo saartay waxaa goor hore xalay ah warbaahinta la wadaagay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa mar kale sheegay in dowladda federaalka marna aysan ogolaan doonin isku imaatin xilli kiisaska coronavirus ee Soomaaliya uu sii kordhiyo. Wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in dowladda ay mas-uul ka tahay dadka Soomaaliyeed badqabkooda badbaadintooda, islamarkaana siyaasiyiin dan gaara leh ayna isku soo baxaan aysan dowladdu aqbali doonin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo qeyb ka ah barnaamij looga hadlayay xaaladda dalka ayaa sheegay in go-aanka dowladda ee ka mamnuucda isku imaantinka uu yahay mid dowladdu ay dooneyso in lagu xakameeyo viruska corona. Ugu dambeyn wasiirka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogolaansho siineyso.
Xubnaha siyaasiyiinta ka aragti duwan oo ah in dowladdu ay ogosha in warbaahintu ay kala hadlaan dadku, laakiin aan la aqbali doonin isku keenis. Hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa imaanaya xili midooda musharaxiinta shalay ay ku dhawaaqeen in mar kale magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan isku soo bax weyn oo taariikhi ah, taariikhduna ay sheegeen 26-ka Februari Taalada Daljirka Dahsoon. Haddaba marka laga soo tago go-aanka dowladda, Taalada Daljirka Dahsoon durba xalay waxaa la dhigay ciidamada Haram Cad iyo Gorgor, ciidamadaasoo durbo la wareegay taalada, waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay isku geedaameen guud ahaanba taalada ayna sugayeen amniga. Lama oga siday wax noqon doonaan caawa iyo habeen dambe dhaqdhaqaaqyada ay sameyn doonaan midooda musharaxiinta. Dhinaca kale, hadda idinla hadlayn waxaa soconaya shirka jaraa-id uu qabanayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Shirkiisa jaraa-id ayaa lasoo sheegayaa in wasiirka amniga uu ku gorfeynayo waxyaabo badan oo ku saabsan xakameynta fayraska, waxaana ila wareedo lagu kalsoonaan karay sheegaya in ajendaha wasiirka uu ku jiro ama qeyb uu ka yaaba bandow magaalada Muqdisho lagu soo rogayo, maadaama fayrasku laba kacleeyay. Tallaabadaasoo dowladdu ay la sheegay in qudheedu ay ka damacsan tahay xakameynta iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka in la yareeyo. Wixii war ay kusoo kordhaa shirka wasiirka amniga uu qabanaya seesna, wixii war ay kasoo baxa waa idinla soo gudbin doonaa saaxibil wararkeena dambe. Maxay Jubbaland ku dooratay in shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka lagu qabto xerada Xalane oo saldhigga ugu weyne ciidamada AMISOM? Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo la hadlay VOA ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay shuruudaha ay ku xireen ka qaybgalka shirka doorashooyinka ee ka dhacaya Muqdisho. Wasiir Cabdi Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho wadahadalada lagu qabanayo, wadahadalada in lagu qabto goobo amni ah sida xerada Xalane, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu sababta ku sheegay in cabsi ay ka muujinayeen ciidamada dowladda federaalka kadib weerarkii ay ku qaadeen madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxaa wasiirka warfaafinta Jubbaland hadalkiisa sii wata uu sheegay inaan loo baahnayn in gacan dhaafo ama in waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la helo gacan saddexaad oo madax bannaan oo saxiixayaasha heshiiska doorashada qeyb ka ah. Wixii dhacay 19-kii February waxa aan ka baranay xeelado kale oo taas oo keenaysa in amnigeena aan isku aaminin dowladda. Taas waxay dhibaato weyn ku tahay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda federaalka, gaar ahaan madaxweynuhu waqtiguu ka dhammaaday. Laiskuma aamini karo, wax walba ayaa ka dhici kara madaxtooyada haddii aan ogolaan lahayn xitaa, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin shirar wadatashi ah oo dhowrkii cisho ugu dambeysay isdabajooga kaga soconayay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalese, eedan culus ayaa loo jeediyey labada maamul. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagula taliyey inuu go-aan uu ka gaaro labadaasi maamul. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka hadlayay ama khudbad uu jeedinayay oo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya fadhiga loo dhayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa eedan culus u jeediyey xubnaha labada maamul. Wasiir Maxamed ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka muddo xileedkoodu dhammaaday ay tanaasul badan ay ka sameeyeen khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in wax walba ay sameeyeen laakiin dhanka dowladdu ay ka soco weydeen. Wasiirku waxa uu sheegay, wasiir Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in la qabtay shirar kala duwan oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo fuli lahaa heshiiskii la gaaray 17-dii Sebtembar, balse uu sheegay in caqabadaha ugu waaweyn dhanka dowladda ay naqateen. Madaxweynaha Puntland, waa madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayuu wasiirka ku eedeeyay in caqabadii ku yimi fulinta heshiiskii la gaaray, islamarkaana aysan kasoo jawaabin baaqyada madaxweynaha ee la xiriira ka qaybgalka shirarka lagu casumay. Isagoo hadalka sii wata wasiirka arrimaha dibadda waxa uu tilmaamay in dowladdu ay diyaar u tahay inay dhammaystirto wax walba oo ku saabsan heshiisyadii dhacay. Axmed Madoobe iyo Dan ayuuna ku eedeeyey inay dayacayaan fursadaha la xiriira qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa fasiraad la yaable ka bixiyay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa fasiraad ka bixiyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey looga hadlayay xaaladda adag ee doorashooyinka Soomaaliya. Waare ayaa shaaca ka qaaday inuu daawanayo kulankaasi iyo nuxurka khudbadihii la jeediyey, wuxuuna sheegay inuu u fahmay fariin loo diray madaxda Soomaalida haddii ay wax fahmayeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in madaxda Soomaalida si gaara loola hadlay, islamarkaana ay muhiim ay tahay inay wax badan ka fahmaan sida loo wajahayo marxaladda adag ee dalka uu ku jiro. Waxaan fiirsaday shirkii Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Madaxda muddaxileedkooda dhammaaday waa lala hadlay, wax nin wax si adag lala hadlay waxaa qeybka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa in si weyn loo ilaaliyo lana qaato aragtida beesha caalamka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle, isagoo sheegay in beesha caalamka ee walaac xoogay ka muujinayso muddaxileedka dowladdu dhammaaday, doorashadan heshiis lagu aanin iyo dowladda oo diidan barnaamijyada. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay in la wada istaago muxaafad iyo mucaaradba badbaadinta dalka, dowladnimada si xal loogu gaaro. Hadalka kasoo yeeray madaxweynihii Hirshabelle ayaa imaanaya xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay soo gabagabeeyeen kahadlidda arrimaha Soomaaliya, iyadoo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu golahu la wadaago xogo rasmi ah ku saabsan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Imaaraadka Carabta ayaa wada qorshe ka dhana Villa Soomaaliya ee doorashooyinka. Imaaraadka Carabta ayaa raadinaya fursad iyo qorshe u gaar ah oo lacago badan uu ku siiyo xubnaha mucaaradka dowladda kasoo horjeeda iyo weliba sidoo kale qabsamidda doorashada. Wararka qaarkood aan hel ayaa sheegaya in dhowr jeer oo hore Imaaraadka Carabta uu isku dayay in faragelin toosa uu ku sameeyo siyaasadda, ayna ku fashilantay arrintaasi, taasoo kulug lahaanshaha Imaaraadku ay fashilmeen kadib markii la sheegay in guud ahaanba falsafadaha Imaaraadku isticmaalayay ay fahantay dowladda federaalka ayna ka hortagtay. Sidaan xogta ku helina, Imaaraadka Carabta ayaa saameyn xoogan ku leh doorashada Soomaaliya, waxayna wataan musharaxiin doora ay rabaan in midkood ay kusoo saaraan dhaqaalo, xeelad iyo awood intaba. Dowladda federaalka oo cilaaqaad wanaagsan la leh sanado dhowr ah wadamada reer Carbeed, gaar ahaan Qatar, ayaa la sheegay inay aada u fahamsan tahay. Sidoo kalena xiriirka Soomaaliya Imaaraadka ayaa xumaaday kadib markii garoonka Aadan Cadde dowladda Soomaaliya ku qabatay diyaarad ka timid Imaaraadka oo siday lacago fara badan, taasoo gudaha dalka la doonayay in lasoo geliyo. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa xumaaday xiriirka saaxiibtinimo dowladda federaalka Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya 28kii sane ee ugu dambeeyey, isagoo soo sheegay in hadda wato dhowr musharaxiina uu doonayo inay kasoo dhex muuqdaan siyaasadda iyo doorashada. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeena. Waxaase naga xasuusina wararkeena kale wixii kusoo kordha wararkeena dambe ee caawa ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo doontaan, nabadgelyo.